Ninka waxaa la Cali Runsheege, waxaa la ninkaas Cali Sadiiq, sababtoo ah qofka bini'aadanka haddii la dhaho ma run buu sheegaa, waa wax qiimo badan. Qofka haddii la dhaho waa beenaale, ilaa Ilaahay agtiisa beenaale looga qoro, waxaa ilahay agtiisa waxaa looga qorayaa kaadib. Laakiin ninkaa waxaa laisku raacay ummadda meeshan ka hadashay nin run sheegay inuu yahay. Aniga waxaan ahay nin reebaadiye ama akhrisanin, laakiin sidii runtaa waxaa la sagaaro inteeday duq ku tahay nin duqaan ahay. Soomaalidu waxay dhahdaa sagaaro inteeda ayay duq ku tahay nin duqaan ahay. Intaan maaragtay adduunka jooga waxan baan la kulmaayo o arkaynay. Markii Cali Bunow la dooranayay hore, waxaa dhagtina loogu qabtay inuu Cali Bunow maarata dadka kala geen doono, in ma aragtay dadka Ogaadeenka uu kala tegi doono, inaan meesha waxba lagu lahaan doono. Laakiin arrintii wuu beeniyey Cali. Dadki Cali wuxuu sheegay dadki inuu midaynayo, dadki inuu walaalo ka dhigayo, dadki inay isku saxan yihiin Ogaadeen oo dhan, maaragtay countyda inay wax ku cunayaan. County Garis, dadka Gaarisa County way walaaloobeen, maaragtay Ogaadeen wuu walaaloobay. Wuxuu ogaaday maaragtay hal nin inuu dhalay, gurigoona uu ku hoydo, meeshoona wax loo maaragtay loo soo saaro ayuu Ogaadeen maaragtay loo sheegay. Waxaa kaleeto oon sheegaynaa, Cali Bunow waxaa lagu eedeeyey markuu soo galay inuu maarata dad badan shaqada ka daadiyey. Sidii runta ah, shaqadii ninka alla ninkii maaragtay akhristay ee xaq u lahaa ee sharci ku shaqaynayey, cid shaqadii laga tiray ma laha. Qofkii bannaanka taagnaa ee korka hore maaragtay si baadilnimo wax ku qaadanayey, qofkaasa xaq uusan lahayn laga fiijiyey maaragtay qaadanayay maaragtay. Qofka si xaq ku shaqaynayeyna maaragtay xaqiisa ayuu qaatay. Aniga waxaan ka imaaday meesha la dhaho Abaqay location, meeshuu ka soo jeedo ma aragtay ninka la dhaho maaragtay Cismaan Ibraahim oo first chairman maaragtay meeshaasaan ka imaaday. Odayaal badanna waan ahayn insha Allah. Waxaan u imaanay maanta Cali Bunow Qorana Muxushmaha inaan ka qayb qaadanay arrimihiisa iyo soo dhaweyntiisa. Meeshaasna ilmaha iyo dumarka waxay maaragtay magac hayeen Cali Bunow Qorane. Maaragtay qofka bilaadanka ee annaga waxaana dhumisay haddaan nahay reer Gaaris ama Ogaadeenka Gaaris joogo wax la dhaho qabiil maaragtay yaana dhumiyey. Qabiil waa laga soo tegey waqtigiisii. Ninka xoolaha la jooga iyo maaragtay ninka magaalada jooga inta ka dhexlay dadka waxaa ka dhaadhacday oo uu ogaaday maaragtay qabiil wax la dhaho in waxba taraynin. Dadka maaragtay horumar bay usoo jeesteen, maaragtay horumar bay usoo jeesteen. Marka waxaan sheegaynaa insha Allahu tacaala, inniga waxaad leedihiin 5 sana aan ku soo celinno. Ani ataagayga meeshaa wuu ka fogaay Cali Bunow in maaragtay dastuurka uu ka joojiyo maaragtay shaqadan ma ogiye. Ani waxaan qabaa intuu dastuurka ka hor istaagay maaragtay Cali Bunow inuu madaxweyne ahaado maaragtay. Ummadda meesha iskugu imaatay ee Cawlyahaan ay ogaadeen Soomaaliyeed, Cali Bunow ma qaadeen?
Gabana Cali Bunow baan la soconnaa. Meeshan Samawadal baa socdaa, Siiwaaq baa socdaa, Cawliyahanna wuu socdaa, Ogaadeen kalena wuu socdaa. Ku shalay aan Masalaani ka fiirinayayna saasoo kale u ah. Nin walba waa Ogaadeen. Qabiil ha dhammaado, qabiil ha dhammaado, qabiil ha dhammaado, waxtar ha la doorto, qabiil ha dhammaado. Waxaa rabaa inaan idiin sheego, nin walba hadduu gaaloobi asagaa doortaa lagu dhihi, hadduu gabar guursani Ilaahay owtu waxay rabtaa ha ahaato asaa maagaa lagu dhihi, hadduu ari raacani, hadduu dameero tabcani, waa khayaarkiisa. Siyaasaddana waa noocaa noloshii adduunka, noloshii bulshada, noloshii waddanka siyaasad bay gashay. Dowladnimo ninkii wax ka keeni karo oo shacabka wax u tari karo yay dadka dooranayaan. Waxaa idan leeyahay, Cali intuu soo galay dadkii uu ka dhashay way walaaloobeen, bannaankay ku walaaloobeen, kiinay isla joogaan, eskood bay isla joogaan, walaal bay noqdeen. Arrinkaa ha la siyaadiyo, Cali kura ha la siiyo. Inta markaan ka noqonno Dhadhaab baan tegaynaa insha Allah, Libooyana waan tegaynaa, Libooyaa loo horumari, Dhadhaabna waan ku soo noqonaynaa, haddaana dhimani waa geynaynaa. Waxaan rabaa inaan idiin sheego oo intaa ka beddelan, dadka iyahiisa ogaadeen ma aha. Ra'iisul wasaare cusub baan helnay, ra'iisul wasaare cusub yaan helnay. Awala mara, awala mara fii taariikhina, marka ugu horraysay taariikhda adduunyada dusheeda nin Ogaadeen eh uu Soomaaliya wasiir ra'iisul wasaare ka noqdo waaye. Waxaan rabaa ciddan tacliin haddii la dhaho diin Islaam, Ogaadeen baa u horreeya. Gabay haddii la dhaho.
Ogaadeen baa u horreeya. Geesinimo haddii la dhaho, Ogaadeen baa u horreeya. Gaal naceeb haddii la dhaho iyo gaala la dirir, Ogaadeen baa u horreeya. Tiro iyo taya, Ogaadeen baa u horreeya. Reer baadiyanimo, Ogaadeen baa u horreeya. Geel badni, Ogaadeen baa u horreeya. Soo in siyaasadda soo in looga macaasho ma aha. Waxaa soo aqli ah waa in siyaasadda looga macaashaa. Markii siyaasad la gaaro, waa in la shaqeeyo, caqliga waa inuu shaqeeyo. Waxaan leeyahay, Xamsow, anigu waan ku aqaanaa, aad baan kuu garani, waan kula shaqeeyey inaad tacliin leedahay, nin geesi ena tahay, go'aanna leedahay. Xamsow, aniga waan ku aqaanaa. Xasan Sheekh Maxamuud la shaqee, lana dhammayso, ha ceebaynin tolka aad ka dhalatay, hana banjarinin madaxweynaha ku doortay. Intaasaan Xamse leeyahay. Waxaan soo geli rabaa upande wetu, jirani yetu, sisi na wadugu zetu Borana, wadugu zetu Borana na sisi, mimi ninaamini gavana yetu Ali akianza kazi pande hii, sisi na Borana tutakuwa wadugu, tutakuwa wadugu. Ogaadeen na Borana ni wadugu. Ndugu yetu hapa Degodia wana kisasi nayo, Meru wana kisasi nayo, Turkana, Sambur, nani. Borana ni Cawlyahan, Borana ni Ogaadeen. Mimi nakwambia gavana wetu, tengeneza kamiti, ita Borana, viongozi yao, kila mtu tukae chini na wao tumalize hii tatizo, sababu wewe bibi yako na mali yako na duka yako ni khiari yako, lakini jirani yako Mungu ndiye anakuchagulia maisha na milele. Sisi na Borana tutakuwa wandugu, na hivyo basi mimi nauliza gavana yetu, tutatue hiyo maneno, tukae wadugu.
Ninkana gafanahan waxaan kala kulmaa inii sheegi, maqla. Waxaan oo anoo keeska asaga igu socdo, dhegeysta, keeska asagoo igu socdo yaan 140,000 baa liiga rabay, wakiil yaa liiga rabay. Keeskaygii markuu soo dhammaan hayo yaan Mombaasa tagay. Dhalinyaro meeshaa ka shaqeey, asagaa garan oo saan aan saan ka shaqeynayso oo cidda ah yaan lacag u doontay, maarta aan wakiilkiis kaga bixin. Markaan lacagta waxaa iga dhinay 20,000 iyo 5,000. Anoo subaxdii kuraydaa u tage yaan salaadii ofiiskiisa yaan u kacay, asagoo Mombaasa DC ka ah. Markaan ofiiskii tage, waad garanaysiin gafanaha maanta joogo iyo DC-gii KANU baa isku awood ahaayeen. Ofiiskiisa waxoo leen oo loogu jira Ilaahay baa sheegi karaa. Hindi badan baana leen ku jirta Mombaasa. Qardaas baan qoray, chief Garissa baan yaan ku qoray. Intii gal ninka meesha fadhida kulli intuu dib ugu yidhahdo secretaries, wuxuu ku yidhi, "Iisoo gudbi ninkaa chiefka Garissa, iisoo gudbi." Markaas waxaa dhacday, meeshaan aan ugu galay, "Maxaa jiraa?" buu yidhi. "Dhibkaas ay haystaa, keeskaasaa liiga rabaa, waxaan liiga rabaa meero beri dambe liiga rabaa, lacagtaasna waa liiga rabaa." Briefkaas hoostiisa yaallay iyo intuu furay lacagtiida 20-kii kun intuu ka soo bixiyey yuu jaabka ii geliyo. Wuxuu yidhahda, "Kac iskaga bax." Ninka abaalkiisa markay saate waxgalmadii hore haddii la sheekeey kow iyo laba lama dhammaan karee. Horta waxaa inii sheegi, walaalkaa waxaa eh kii markaad dhiboon tahay wax kuu qabto. Kii aan maarata walaal aan waxba kuu taraynin walaal ma aho. Waxaan kuu sheegi, Gabana Cali Bunow, reer Madoogaasha way tashadeen, Banaanay oon chiefka ahaan jiray way tashatay, Ceeldheere way tashatay. Halkoo keli oon ani aan ka shakiyaa jirtaa Cowlahan maanta hadda waan yar maseeray. Markaan reer Cali ku imaanay ka dambe, cowlahan badan baa gadaashaan ku imaaday, Deeqow Dhigdhig iyo Ducusmaan iyo dad badan baa agtaada imaaday. Hadda waxaan u arkaa, ebel waxaan ismoodaye reer Cali keli inuu wax ka helaaye. Hadda markay cowlahan soo galeen waan maseero, waan qambariirsado. War nimankaa hadal badan oo kaakii kala badan baa ninka u dhawaadeena, ama wixii haddaad shalay ballantuu kuu qaaday iyo kabar kabarta uu sheegaayo amii aad markan waysaa. Maxaa Deeqow Dhigdhig, Cusmaan Maro markay dhinac ka fadhiyaan, reer Cali waxaa malen baambow buu noqoni. Waxaa yeelaysiin gabana hadda